Ninkii loo taag waayana dee waa isranaho, abaalkii baynu ka horaabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye.
Garab soo Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeysay socdaal ku kala bixinayay gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa maanta gaadhay gobolada bari intooda badan, isagoo saaka socdaal ku tegay magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaalkiisa uga sii gudbay magaalada Tukaraq oo ay ku sugan yihiin kumanaan ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, kuwaas oo halkaasi sannado ka hor ka qabsaday ciidamada maamulka Puntland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo salaan sharafeed ka qaatay ciidamada kala duwan ee Somaliland ee aagaasi ku sugan ayaa bogaadin iyo sidoo kale mahadcelin u soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in difaacidda qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ay tahay mid u taallo qof kasta oo muwaadina oo u dhashay Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal iyo fariin u diray maamulka Puntland oo ay isku hayaan deegaanadan Tukaraq iyo sidoo kale deegaanka Yoocada oo maalmihii u dambeeyey ay dagaalo ka socdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay gogol nabadeed u fidinayaan cid kasta oo ay deris yihiin, dhinaca kalena ay wax kala dhexeeyaan, balse taasi aysan ka dhignayn in aysan ahayn baryo iyo in ay ka cabsanayaan ee ay cashir u dhigi doonaan cid kasta oo kusoo xadgudubta qarannimada, jiritaanka iyo xuduudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu baaq u diray maamulka Puntland, isagoo sheegay inay jiraan shakhsiyaad doonahayo inay labada maamul isku diraan, dhinaca kalena ay iska hor keenaan, balse taasi Somaliland ay ka fiirsanayso, dhinaca kalena aysan ku baaqaynin in xilligan bulshada Soomaaliyeed ay islaayaan ama isxabadeeyaan. Waxa uu fariintiisa ku sheegay in loo baahan yahay Puntland inay garowsato, sidoo kalena ay aqoonsato xuduudaha Somaliland ee labantaabtaanka. Waxa uu intaasi ku daray haddii Puntland ay arrimahaasi aqoonsan weydo, oo uu dhinaca kalena tibaaxay inay jiraan dad aan Puntland iyo Somaliland ka soconin oo doonaya inay nabadda carqaladeeyaan, dhinaca kalena ay isku diraan labada dhinac. Waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin, dhinaca kalena ay gacan bir ah kala hortegi doonaan, isagoo ciidamada Somaliland ee aagaasi ku suganna u sheegay in ay wax walba ka hormariyaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlahayeyna waxa uu yidhi sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farax iyay noo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaannu soo gaadhno ciidamada jiidda hore oo qayb ka mid ah aanu la kulanno. Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meelaad joogtaanba, haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan. Intaa kadib, maanta Somaliland iyo raggiina halkan jooga badankooda waayo araga, waayo araga oo 40kii sane u dambeeyey ciidan uu soo hayey oo wixii ka dhacayay geeska ogaa. Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diidaa weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye, rag nabad waxaan ahayn kuma haynee, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa isranaho, abaalkii baynu ka horaabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, Xadka Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo Afrika oo dhan baynu la qabnaa. Waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah, oo dadku xero colaadeed joogaa waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagannahay. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa u simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaanu isu dilaana oonu idinku soo duulaana annagu ma garanayno, uma soconno. Laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika o dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo, inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeena Puntland, kuwa ka sheegay Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana, hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin, iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquuli, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaafi maayo. Ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuri manu qabaaye, waxaan leeyahay war taasi socon maysa, wax kala keen. Intaasina waa iga war guud. Dalku waa nabad, idinkaana nabadda kale iyo ciidamada kale. Ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ay dadku dheefsanayaan. Haddii daaro dhaadheere qurux badan la dhisay, haddii shirkadaha bilyaneerha la sameeyey, haddii jaamacada la abuuray, ogaada dadka dayrka u ah ee dhibtaasoo dhan xooggooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu joogaa waa idinka. Anna waa idin ogsoonnahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaantaa guud baanu ka nimid, xagga nabad baanu idinka signaa, inta kalena naga gaadhsiiya, waana mahadsantihiin.
Haddaba daawade, sideed u aragtaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku kala bixiyey gobolada kala duwan ee Somaliland, dhinaca kalena uu maanta ku booqday deegaanada bari, gaar ahaan magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale furimaha hore ee deegaanada Tukaraq? Iyadoo cabsi weyn laga qabay in madaxweynaha halkaasi lagaga hortaga mudaharaad, ayay shacabka magaalada Laasacaanood, Tukaraq iyo deegaanadaasi u soo dhoweeyeen si gacaltooye ah oo uusan ka filaynin madaxweynaha Somaliland. Haddaba sideed u aragtaa soo dhoweynta madaxweynaha, fariinta uu diray maamulka Puntland iyo sidoo kale kulanka uu la qaatay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka? Mise la odhan karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gudaha Somaliland xilligan ay ka haystaan culaysyo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxa uu doonayaa in jihada Somaliland ay ku socoto uu weji kale u yeelo, dhinaca kalena shacabka Somaliland uu ku abaabulo sidii uu muddo kororsi u samayn lahaa, shacabkuna ay usoo dhoweyn lahaayeen? Aragtidaada iyo fikirkaada noogu reeb halka hoose ee faallada.